Marka waxaan leeyahay annagana mari weyda xididnimadii. Waxaan leeyahay bal hadday taasi kuu shaqaysay, Hargeysa una ku gaajoonnina, car ku dhac inaad Laascaanood tagto, calanka Khaatumo ka tagto iyo waa ku dhacaa. Waqti qabso, sanad baan u qabtay. Haddaan horta saaxiibka waa salaamaya. Xifaaltan uu naga dhexeeyey dhanka miidiyaha. Ninkani berigii hore wuxuu aad iyo aad u taageeri jiray qadiyadda deegaankan SSC, balse laakiin markii dambe xaggaasuu isugu biyo shubtay sababaha jira awgood. Ninkaas aad buu reerka Majeerteen baa dhibay. Reerka Majeerteen baa wuxuu dabada u geliyey, maxaa la sheegeen, ururkaa taagay, maxaa la irarkaa taagay. Reerka Majeerteen baa ninka halkaa geeyey. Waana ka xaal siinayaa maadaama reerku tulka yihiin oo ay dhibaatada intaa lagu geysteen. Daahir Cali Soo waa run, sharadaan kala gallay. Waqtiga halkan dagaal kama socon, balse laakiin dadaallo dhallinyaranimo ah oo aan isku daynay markaa in aan waxa weeye dhallinyarta baraarujino dalka u nimi, waxba markaa waxa nagu suroobi waayeen. Laakiin noqoshadeedii dambe waa markaa aan sii noqonayo iyo waxaa isku beegmay kacdoonkii halkan. Kacdoonkii halkan mid wuxuu ahaa shacab ka qarxay, waan cidina ka dambeynin, waxna aan magaranaysaa ku ogeyn, laakiin anaga dadaaladeedii kuwa shaqayn waayay bay noqdeen. Kadib markii waxa weeye ay kacdoonnadu kaceen, dumarkii iyo carruurtii shacabkii xabad lala dhacay, waxaan markaa muddada labada sanaan miidiyaha kaga soo hadlayey waxay ahayd wixii maalintaa halkaa ka qarxay. Waxaan markaa awoodi kari waayey inaan laabto iyadoo wixii intaan miidiyaha kaga hadlayay ay maanta taagan tahay. Haddii aan ka tegi lahana waxay ka dhigan tahay wixii aan ka hadlayay inay ahayd afwan. Daahir Cali Sow sharadii aan kala gallay waxaa ka mid ahaa car ku dhac inaad Laascaanood tagto, calanka Khaatumo ka tagto iyo waa ku dhacaa. Waqti qabso, sanad baan u qabtay. Sanadkii waxaan u maleynayaa Daahir Cali Sow maanta inuu xoogaalu yahay waxaa ka dhacay Laascaanood. Maantana waxaa weeye, maxaa la sheegay, uu isimadayda ka talinaya. Waxaa weeye isimadiisiina aan kusoo dhaweynayey halkan si sharaf iyo karaamo leh, iyagoo waxa weye calankoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo cisigoodiiba wata. Beesha Hawiye anagu dee ixtiraam baan u haynaa, waa dad Soomaaliyeed oo waxa weeye beel aad u weyn oo waxa weeye ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo baan anigu hayaa. Sharadkan waan ka soo baxay. Sharadkii labaad waxay ahayd Khaatumo intee lee ku dhisaysaa? 8 sana aan u qabtay waqtigaas. Sababtan 8 sano ugu qabtay waxay ahayd maadaama markaa waxa weeye kala daadsanaan badan jirtay oo tolka ah oo gudaha ah, wax markaa meel aan ku hubayna aysan jirin. 8 sano saasaan u qabsaday si aanan ballandarrada. Laakiin waxaan leeyahay weli taa kuma degdegayo insha Allahu tacaala, laakiin wuu arki doonaa midhodhilkeeda haddii aan noolaano. Daahirna waxaan leeyahay dee Suldaan Holeynay iyo raggii aad soo dirtayna oo tii waxa weeye 3000 meesha ka dhammaatay aad waxa weeye u soo ururiseen. Daahirow, lacag kuguma yaree, suldaanka meesha ka soo saar. Beesha Haweene beel isku filan bay ahayde, ha ceebaynin. Anigu horta xariif weeye ninkani Daahir Calasow. Waxa weeye nin maskax badan, dadka maaragtay wixii ka caqli liitaa uma turo. Halku doonu geliyaa, erar buu maalin u tuuraa, dir buu maalin u tuuraa, maalin waxa weeye maxaa laga sheegaa Maxamed Gargaarto iyo Maxamuud Gargaarto waxa la yidhahdo buu soo tuurtaa. Maalin maxaa laga sheega waxa weeye Dhulbahantuhu ma garanaysaa sheeg dhahaa xidid baynu nahay, garamaayo meel ka xidideen, laakiin dee waa giyaano, way xididi karaan, laakiin ma ogin meel ay ku xidideen. Marka waxaan leeyahay annagana mari weyda xididnimadii. Waxaan leeyahay bal hadday taasi kuu shaqaysay, Hargeysa una ku gaajoonnina. Intaas isagana fariin u furayaa, waana salaamaya.